Raxmaan Iraxiim. Waa dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel cashiradan barashadooda, inay bartaan accountiga, ku bartaan account softwareka QuickBooks. Iyadoo cashiradii taxanaha aan kusii guda jirno ayaan weli waxaan sii maraynaa cashiradeenii inay sii socdaan. Marka waxaan soo baranay ilaa lesson 5. Marka lesson 6 baan usii gudbaynaa iyo lesson 7 iyo lesson 8. Iyo marka lesson 6 waxaan ku arkaynaa vendorska. Vendorska waa supplierada companygeena inaan ku barano. Marka vendorska ayaan soo gudagelayaa. Waa barashada casharada QuickBooks Accountant, iyadoo aan soo qaadanay logooyinkii kuwii hore iyo kuwii dambe waan halkan ku baranay iyo sida ay u shaqeeyaan QuickBooks, siduu ku shaqeeyo. Marka cashirkeena ayaan soo gudgelayaa vendorska. Vendorska waa supplierada, waa nimanka marjaca ah ama nimanka alaabta usoo dhiiba ama nimanka alaabta amaahiya ama waa dadka lacagta ku yeesha companyga. Waxaa loo yaqaanaa vendor. Waxay wax ka gataan customer baa loo yaqaanaa. Wuu kala saaraa iyo employee, saddexdaas u kala qaybsamaan, ama other. Marka waa vendor section iyo customer section iyo employee section iyo other section, intaasay kala yihiin. Marka sectionka vendorka muxuu yahay? Vendorka waa supplierada companyga, vendorska. Markaas vendor center, markaan vendor raba inaan sameeyo, vendor center baan soo dooranayaa, vendor baan tegayaa, new vendor baan ka bilaabayaa. Steps kastaan tilaabooyinka u qaadayana ila soco, waana samayn doontaa insha Allah. New vendor baan dooranayaa. Waa ka videogan markaa aragtaan idinka ayaa samayn doona, waana ka faa'iidaysan doontaan. Marka vendor name baan qorayaa. Vendorkeena waa Faarax ayaan ku magacaabeynaa, maadaama Faarax vendorkeena uu yahay. Company name ma leeyahay? Hadduus company name lahayna, Faarax baan kusii magacaabeynaa. Hadduu company leeyahayna, companygiisaan sheegaynaa. Marka intaas waa isla fahanay. Marka halka waxaan ku qoraynaa Master and Mrs, gabar iyo last name. Master and Mrs, gabar iyo wiil baa ku kala qori kartaa last namekoodi. Anaga marka Master and Mrs, Master baan waxaan ku qoraynaa oo Master Faarax oo kale aan ku qoraynaa halkaas siduu noogu soo caddeeyo. Marka gabar iyo wiil hadday tahdaa kala saari doono. Last name waxaan ku qoraynaa Jaamac, Faarax Jaamac. Marka saa ula soco, saan u setup gareen. Job titlekiisana waa admin. Job titlekiisa waa admin, iska ilaaliya, waa maamul. Marka phone number baan laga rabaa halkaan inaan gelino. Waa ka halkaan. Waxaan kaloo gelinaynaa work number. Halkan mobilekiisii ayaan gelinaynaa, sababtoo ah telefonkiisa gacanta. Halkaana faxkiisii ayaan gelinaynaa. Waa inaad la socotaan, waa muhiim jiddan taasi. Marka halkan waxaan gelinayaa emailkiisii, weliba main email. Emailka mainka waxa weye waa info markaan qoro at farax.com, info@farax.com baan qoray. Halkan waxaan ku qorayaa emailkiisa kale oo kale, farax@hotmail.com oo kale, si xiriirkii ugu fiicnaado ama si xiriirkii ugu badnaado emailada laga heli karo. hotmail.com, hotmail.com. Halkan websitekiisii baan gelinayna hadduu leeyahay. Hadduusan lahayn, other contact kale hadduu jirana waa ka. Marka kasta vendor section waxaan ku baranaynaa. Marka vendorkeenii haddii account number uu leeyahay oo account number oo wax loo dhigo, tax hadday jirto vendorka oo canshuuro iyo wax la xiriira sida Maraykanka iyo Yurub oo kale. Haddii anaga aan rabno marka vendorkeenii in uu xisaabaadkiisi iyo wixiisi aan la soconno iyo waxaas oo dhan, halkaan aan ka maamuleynaa. Marka waa section vendor baa la yidhahdaa, opening balancega u furan vendorkeena oo balancegiisi haddaan xadib, haddaan in ku xanibeyno iyo haddii kale iyo waxaasoo dhan, bangigii iyo wixii oo dhan baan halkaan ku baranaynaa. Marka waa sidaan usoo setup garayn lahayn, aad iyo aad ayuu dhowey ayaan u baran karnaa, wayna fududahay. Marka vendorkeenii koowaad baan sameynay hadda oo aan soo aasaasaynaa. See how to set up vendor, saasaan ku baranaynaa. Vendorka si fududna waa loo aasaa, quick add baa la yidhaahdaa. Haddii aan dhaho new vendor, magac kaliya aan qoro, quick add waa dhihi karaa, laakiin waxaa kasii fiican inaan barataan si dhiraandhirin badan, sida hadda aan usoo sameeyey oo kale. Hadda vendor kale aan sameynayaa, Japan. Vendorka noo joogo Japan baan ku magacaabayaa. Hadda fiiri, company namekiisana waxaan ku magacaabayaa MBC Japan. Okay, Master waxaan u bixinayaa asna Japan baan u bixinayaa, oo magaca Master Japan baa la yidhaahdaa. Maere magaca hadba adiga ku xiran tahay saa ugu bixin lahayd. Marka halkan waxaan ku qorayaa last name ma laha. Job titlekiisii waa finance baan dhihi karaa, financial company, financial wey. Halkan waxaan leeyahay phone baan ku qorayaa, phone number. Halkan waxaan ku qorayaa work numberkiisa shaqada. Halkanna mobileka gacanta. Halkan fax hadduu jiro Ilaa socosaan usoo dhiraandhirinayo, mar labaad baan kugu soo celiyay. Halkan emailkii meyna waan kugu yeeray sida uu kala gelayo, info@ oo kale, japan.com oo kale, Japan, info@japan.com. Waa iska tusaale, adaa hadhow bedbedeli doono emailadiisa, emailkiisa kale iyo websitekiisa. Marka kuwaan copy baan soo dhigi karaa. Marka halkan addresskii iyo wixii aan ka tegay baan ku dhamaystiri karaa, city magaalada joogo iyo code postcodekiisa oo waddanka Japan. Waddankeena Soomaaliya waa 00252. Note haddii aan qorayo halkan, gobolku ka joogo, city magaalada joogo, Tokyo kale. Ilaa soco sidaan usoo dhiraan dhirinayo. Halkan marka waxaan leeyahay ii kusoo xir, halkaan iisoo galay. Marka okay baan sii leeyahay. Vendorkan waa setup garay, wuu fadhiya, halkaan ugu jiraa vendorkeena koowaad oo wuxuu leeyahay wuu dhammaystiran yahay vendorkeena. Vendorkeena waa vendor dhammaystiran oo Master Japan la yidhaahdo. Marka vendorska habka loo qoro waa habkaas oo kale. Haddii vendorkeena Excel aan ku qaadanayno, waan yeeli karnaa import list Excel. Excel baana lagu qaadaya vendorskeena hadday badan yihiin wey. Marka Microsoft Excel iyo QuickBook waxaa ka dhexeeya delegation, Microsoft Word iyo QuickBookna waxaa ka dhexeeya delegation. Saa inaa u baratid waa muhim jiddan taasi. Marka reportskeenii haddii aan vendors report tagno, ja hadda ninkaan aan sida upgaraynay oo vendorka reportkeeni wuu ku jiraa. Shaqo walba oo aan QuickBook ka qabanno waxaa loo gudbinayaa reportkeeni. Reportkeeni wuxuu la xiriiraa QuickBook, wuxuu aad ugu dheereeyaa qaabka reportka. Marka waa muhim jiddan taas inaa barataan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee jecel inay bartaan. Marka nidaamka aan ku shaqeynayno QuickBooks waa sidaan u baran lahayn. Hadba section ba section buu noo dhiibay. Hadda waxaan ku jirnaa vendorskii, waxaan usoo soconnaa saan usoo back up garaysan lahayn, aan usoo restore garaysan lahayn companygeenii, haddii back upkeeni flash lagu qaadayo iyo haddii back upkeenii aan reebanayno iyo haddii aan restore company soo samaynayno, soo ceshanayno companygeenii, waan kala baran doonaa iyadoo casharo kala duwan noo soo socdaan. Marka waa muhim jiddan taasi. Marka cashirkeennan oo sida vendorska loo soo gareeyo oo haddii la doono loo habaysto vendorkeenii ayaan ku baranay. Marka nidaamyada uu ku shaqeeyo QuickBook waa ay fara badan yihiin. QuickBook sectionskiisa wuu badan yahay. Sectionka waxaan ka hadlaynaa ganacsiga, businesska ah. Sectionada kale annaga hadda kama hadlayno. Marka waa muhim jiddan taas inaan barano sidaas. Marka cashiradeenii step stepkaas ayay nagu soconayaan. Hadda waxaan sii maraynaa lesson 6, waxaan qaadan doonaa lesson 7 iyo lesson 8 oo inoo soo socdo. Marka cashiradan oo dhammaystiran baa waxaan ka heli doonaa Somali Star Online Training, barashada cashirada QuickBooks iyadoo si online ah loo heli karo. Qof walba oo adduunyada meeshuu doonaa jooga, cirifka waqooyi, cirifka koonfureed, meeshaa doonta adduunka ka joog, waana helaysaa cashiradan. Meeshaa doontid adigoo jooga ayaa cashiradan qaadan kartaa. Marka muhiim ma aha meesha aad joogto, ama Soomaaliya joog ama dibadda joog ama dalka joog, waa barashada cashirada. Marka halkan waa marjicii cashirada loogu noqonayo, waa pageka laga soo qaadanay IT certification video training. Horey ayaan usoo qaadanay. Waxaan ku guda jirnaa cilmiga kombiyuuteraadka qayba ka mid ah oo by electronic, iyadoo account book la qaadanayo, waana muhim jiddan taas. Marka Somali Star Online Training waxay noo dhiraan dhirin doontaa cashiro kala duwan iyadoo si hufan loogu soo shariixi doono Injineer Maxamed Maxamuud Barre cashiradiisii taxanaa ahaa. Marka barashada cashiradan step by step, Somali Star Online Training ka baro cashirada iyadoo adoo ka baran doono English language and computer teaching iyadoo lagu sameynayo. Direct number WhatsApp waa usoo diri kartaa, waana la soo xiriiri kartaa. Waana Injineer Maxamed Axmed Bare iyo cashiradii kala duwanaa. Sidaa darteed marka ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed, cashiradeenni intaa ayay noo egyihiin. Waa sida Excelka loogu soo xigto vendorka ayaa noo soconayay oo noo maanta dhan noo soo wareegayay. Marka saas ayaa vendorka Excelkana ugu sii xiran karnaa haddii aan rabno wey. Marka dhammaan ardayda dadweynaha Soomaaliyeed, intaa haynoo jooga cashirkeenii oo aan ku qaadanayna vendorska sida loo set up gareeyo iyo sida Excelka lagu sii xirto. Sidaa darteed marka waa Injineer Maxamed Axmed Barre idin le. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu, fi amaan Allah.